Aragtida saxda ah ayay ahayd. Oo aragti saxa. Qofkii Liibaan soo higaadiyeyna xiisa uma qabo. 7 sana laisoo higaadinayay, xafis baanad iga tahay, waxaa lala xiisa u qabaa ma jiro. 7 sano dadkii hore aan xafisiyaan kuri, 7 sano dadkii live-afka igu jiray soo caayay, aflagaadeynaya, beentii runtaba isku darayay, cafis baan ka bixiyey. Waayo dee wasiirada iyo madaxweyneyaasha, wasiirada waan ka leexdaa, madaxweyneyaal wax ka hooseeya lama hadlo, waa igu qalad. Aragtidayda maaha dadka shacabka u jawaabaynaan ahay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oday xataa hadduu soo fadhiisto, nin u jawaaba meeyihi shacabka. Jaamac shacab mu ahayn, dowladdu qeyb dhan maamulayay. Qodobkaa ila fahma. Muusena madaxweynu ahaa, Cirrana madaxweynu ahaa. Marka wuxuu yidhi caddaankaa wada loolanaa madow Xuseen mayno, so xuduudda Habar Yunis iyo Cidagala maham yiri gabay. Marka ninkan Liibaan baa la yidhaha, ninkan Liibaan baa la yidhahdaayo ma u jawaaba shacabka, waxba idinma haysto, cafis baa iga tii. Qofkii munaafiq ah cafis buu iga yey, qofkii caytamay cafis buu iga yey, kii ammaanay waa ku mahadsan yey, kii dhaliilay waa ku mahadsan yey, kii aniga Jaamac raacay waa ku mahadsan yey, kii aniga soo raacay waa ku mahadsan yey, meed waliba waa mahadsan yey. Waayo idinku waxbaba iguma idaan sameyn, de qof walba safkiisunbuu raacdo. Eeg, kii soo raacayna safkiisu raacay, kii isaga raacayna laba nin garxadsana waan hayno, de qof walba qofku arkaya inuu gardarayin buu raacaya. Qoladii u arkaysa in aniga laiga gardarayin anay raacaysay, qoladii u arkaysa in Jaamac laga gardarayena Jaamacun bay raacaysay. Marka taasina dee waa aragti xora oo madax bannaan, haddaad fahanteen. Qoladii iyagu Liibaan iska doonaysa inay iska kacaydaana, dee haddaan inaanan leecaaye aanan ugu talagelin ba walaalayaal, oo aanan cayba ugu talagelin, dee ba maxshar ma imaadeen. Waa fahanteen war malay.
Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa qolama?
Gacanta abti.
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Way maqlaysaa?
Haa.
Nin abti waa nin ninka kula hadlay, waa nin ku abtiya kowley.
Haye, waa Arab, soo dhawow.
Aa, degmadii Axmed Dhagax.
Aad baan ku salaamaya abti.
Abti, waxaan doonayaa inaan anu aad baan hore aad baan soo dhigay, aad baan ku taageersanay kowley.
Haya, malaa'igtu ha ku taageerto.
Markaan gaabti.
Waa haya, ha isdhegaysanaya, si toosa hadalkaaga ugu soco, waan ku maqlayaa.
Hadda imika dhagaan ku hadla, dhegi baan ka saaray, imika u hadal waan ku dhegeysanaya qaranku ya.
Haye, ku soco. Waayo qofkii soo qaraaca hadalkiisa dee runtii toos ha isaga galo, waa iska caadiye oo isagoo aragtiisa ka dhibanaya, dee toos ha isaga galo, waa lagu maqlayaa, waxaad sheegayso toos u sheeg. Marka jaalayaal, horta marka koowaad de waan idinka mahad celinayaa journey-gii hore intii la soo gashay, journey-ga dambena intii aniga ila gashay waan uga mahad celinaya. Qabiilay doontaba ha noqoto, intii ila dagaal gashay. Habar walla waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobbaatiin, beentay maaha, gobbaatiin, dad gobaatiin, dad nasabaatiin, dad wanaagsan baatiin. Waa ku mahadsantihiin xasuumadii ay soo dirteen, waa ku mahadsantihiin waktigii adkaa sida ay taageerteen, waa ku mahadsantihiin sida ay berber istaagteen dagaalkii aan la galay labadaa nin, waa ku mahadsantihiin inaad sheegteen inaa layga gardaran yahay, waa ku mahadsantihiin inaa i berber istaagteen waktigaa. Maalin kalena waan idinka abaal celin doonaa insha Allahu tacaala. Bilweynta Habar Jeclo way ku mahadsan yihiin inay caddeeyeen in layga gardaran yahay, inay berber istaageen, inay waxa weeye waktigii adkaayan dagaalka kusoo jiray ee aan xukuumad la dagaalamayay iyo rag madaxa oo dowladnimadii adeegsanaya inay berber istaageen. Sharaf baan idin hayaa. Waan u mahad celinaya xisbiga Kulmiye taageeradii ay ila berber taagnaayeen intaan dagaalka ku jiray, madax iyo mijaba, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Muse Biixaan uga mahad celinaya, waxa weeye guud ahaan xisbiga Kulmiyaan uga mahad celinaya. Waxa weeye bishii dhammayd inay waxa weeye emotionally iyo qalbiyan iyo maskaxiin bay berber taagnaydeen. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah, madax iyo mijaba iyo shacabba iyo beelweynta Habar Jeclo, sidii qiimaha lahayd, qiyamka lahayd ay berber taagnaydeen bishii dhaweytoole Oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo. Waan uga mahad celinaya beesha abtiyaashay, abtiga Cabdillahi Darawal iyo abtiyaashay guud ahaantood, oo iyaguna ka xanaaqay runtii aflagaadada lagula kacay hooyada iyo araba, dhibaatada lagula kacay hooyada iyo araba, ayeyday oo dhimatay oo araba, aflagaadada lagula kacay. Sidoo kale aada u diidana wiilka abtiga wahaayeen dhibta kasoo gaadhay halkaa iyada ah. Aad baan abtiyaal idinku mahad celinaya. Bariya galbeed baa Arabweyne meesha joogo, waan xaalada leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ayuub baan u mahad celinayaa, Samaroon Siciid baan u mahad celinayaa, guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed baan u mahad celinayaa oo dal iyo dibadba idinkuna ay berber taagnaa. Axsaabtana ilaa maalintan jeelka ku jiray waan u mahad celinayaa, oo xisbiga Kulmiye aad ii berber istaagay, wakti adag bay soo berber istaageen runtii. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Iyadoo xabsiga aan cid iigu imanaynin, xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu qiyamka badnaa ee berber taagnaa, ugu sharafta badnaa. Waan horena waan idinku mahad celiyey, maantana waan idinku mahad celinaya. Beelweynta reer Samatar baan u mahad celinaya, oo runtii ahayd qoyskuu kasoo jeeday Muuse Biixi, oo ii tilmaamay inay golaaftankii siyaasadeed dhammaaday, oo ii tilmaamay inaan habeenun ka xigo Garxajis, oo ii tilmaamay in wixiina dhex maray aan ahayn wax weyn, dal iyo dibad iga soo qaraacayay. Waxaan u mahad celinayaa hablaha Subeerawal, Nawaalo oyday, aad baan uga mahad celinaya. Goosho i berber taagnayd, aad baan uga mahad celinaya. Dadku personally baan idinku mahad celinaya, shaksiyan anoo Liibaana ayaan magacayga idinku mahad celinaya, oo aan idinku mahad celinaya inay soo wada berber istaagteen reer Jabuuti, intii igala soo hadashay koonfurta Soomaaliya, Puntland, maamul goboleedada Soomaalida, Kenya, qurba joogta, dadka jidka igu arka, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Beelweynta Garxajis intii ii hadashay aad baan uga mahad celinaya, intii berber taagnayd aad baan uga mahad celinaya, intii ka damqatay ee waktigii adkaayan dagaalka kusoo jiray berber istaagtayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxba uma haysto intii aflagaadeynaysay, xalaal waxaan u haystaa ma jiro. Dadkii qabiilada kale ee haystay baanan waxba u haysan. Nin dadka waxba u haysta mehi. Waxaan aaminsanay anigu dadka inaan dhaliili karo, aniga wax laiga sheegi karo, anigu inaan shaksiyadda qofka marka isoo weeraro aan shaksiyaddiisa wax ka sheegi karo, laakiin qofkee ila maqaamaan anigu yidhahdaa inta badan, maadaama oo dee aan la loolamo madaxweyneyaasha, madaxweyne iyo madaxweyne cayladiisii un baan isqabsan karnaa. Xataa golayaasha wasiirada waan ka meeraystaa, bal xaqiiqa dabcadaydana waa u meeraysateen. Marka dad shacaba oo wasiira ka hooseeya dee waxba u sheegan maayo, kuway la dhashay iyo kuwaani la dhalanba. Xaq baad u leedahay inaad soo caydo, xaq baad u leedahay inaad soo aflagaadayso, xaq baad u leedahay, kuguma haysto, kugu qabsan maayo, laynoo garnaqi maayo, doox isla tegi mayno, wada hadli mayno, waxna kuma haysto. Aakhire iyo adduunka xalaal waxaan ku haystaa ma jiro, haddaad wadanayso iyo haddaad joojinayso, waayo maba ogiba dee. Eeg, anu shacab mihi, idaacad baanahay. Marka idaacaddu shacabka kuma tiirsan karto, kuma tiigaali karto. Hadday idaacadi qof shaksiyadiisa dhaawacdo waa mushkilad, laakiin xukuumad iyo dowlad iyo caylad madaxweyne waa naryan karaa. Shalay waxay ahayd Musabixi, Axmed Musabixi, saakana waxay ahayd Cirro iyo Jaamac Gaabuush. Ma cusub baa soo baxay iyo xukuumaddii sida loo wado, intaasunbaa shacbiyadu kala taageeraya. Marka shacbi idaacaddu kuma tiigaali karto. Haddaan Liibaan oo banaankii maqaxiyada isku aragno, dee laba shaqsi aynu nahay. Laakiin haddaan idaacaddii Soomaali oo dhan damageka ku ahayd qof ula soo fadhiisto, ilaahayna ma ogolaa, caqligayguna ma ogolaa. Marka shacbiga idaacaddu waxba u sheegan mayso, weligeedna kama jawaabin. Haddaad aragto qof shacab oo Liibaan u jawaabay oo intuu soo fadhiistay yidhi hebelow iyo heblaayoy, Cali iyo Jaamaco, taariikhda idaacadda anaa ka baxay oo xidhaya, way dambiilaana. Weligeed Liibaanoo caytamaya haddaa aragtaana, Sacad Muuse intay socdeen socdeen waxay soo heleen laangaab reer Samatara, waana landheere reer Jibriil Abokor ka mid a iyo iyaga iyo Habara walba ugu laandheeraysan. Haddaasaa u taqaanaa qofka aniga caawa igu dhaa reer Gabdoon waa laangaab, dee nin dhamal aadanoo reer Gabdoon dhamalaana waan ogay inaana laangaab ahayn, waan isku kalsoonay. Lakin de waa erey lays odhan karo, ama hala cadha yidhahdo ama hala kaftan idhahda, waa erey lays odhan karo. Marka reer Samatar laangaab ku noqon maayaan taas. Haddaan idhaa Muse Cabdallah laangaabana wax weyn maaha iyaduna, haddaa maqlaysaan. Lakiin marka loo eego faraha Muse Cabdalla iyo reer Samatar, keebaa fara dheer? Dee reer Samatar baa fara dheer oo soo tiriya, iyagana reer Sugullaa cunaya. Haddaad maqlaysaan, qolaba qolay cunaysaa. Faraha waxaa la yidhahdaa inta Sheekh Isxaaq lagu gaadhayo.
Haddaa qodobkaasaa u fahantaan oo tirada iyo numberka saa u fahantaan. G iyo 3 iyo 6na waa 36-kii ardaa weeye. Soo maqlaysaa? 29 may ahayn, 29-ka haddaa ka yar xanaaqdeen waa caadi, anigaba dee way dafirteene. Horta maxaa idinku ku keentaan nin dhano 12 sano shaqaynayon habeen seexanin inaad tirahdaan waxaagii waxba kama jiraan, wuxuu soo sameeyey? Haddaan ana idhahdo wixii ana aan soo sameeyey baraanka bay ahayd, horta maxaa uga xanaaqaysaa? Yani waxaan idin dareensiinayaa how do they feel. Shirkii Garxajis markaan lahaa Isaaqa soo casuumina, waxaan dareensiinayay takoorku noocuu yahay, waana layga qaatay. Eeg, idaacaddu taasay riixaysay ilaa Caddo Gudo Cirana wuxuu lahaa fadlan lacagta ku shuba, ana ideologygan lahaa mabaadiida shirkan la soo casuumi reeraha kale. Midabta koorkaan baraayay G29, that's not G29, waa G36. Takoorkaan baraayay. War haddaa xaqaygii layga takooro oo waxaan samaystay layga takooro oo laygula dagaalamo oo dheeftii aan soo jiiday dhibii soo jiido, war miyaana anigan ahayn inaan idin xanuujiyo? Idinkuna G36 maxay ahayd? Oo 19 Habar Yoonis iyo 10 Ciida Galaa ka dhigo. Isn't that beautiful? How do you feel? Soo damqasho maaha? Soo xanuun maaha? Iminka rag baa aniga imaagay, xanuun bay dareemayaan. Ilaahu yaa ogaada, xanuun kulul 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 bay dareemayaan. Markaan anigu airportka ka soo dhoofayeyna anaa xanuun dareemayay. Noloshu intaasay isu jirtaa, noloshu intaasay isku jirtaa. Toddobada Liibaan ku dar may, toddobada Liibaan ku dari maayo. G36 ma idiin sheegaa siday tahay? Ma idiin tafsiiraa sirta? Miyaan idiin tafsiiraa? Ma idinku celiyaa? Ma idinka yaraa naxa intaanan tegin? Yaan laydinla dabagelin G29. Yaryarkii aan magaca baray aanay moraalka laga jebin, aan idiin saxo. Halkaasaan idinka saxaya. Horta waa 19 iyo 10, waa 29. Intaa waxaan doonaya inaan magacii aan lahaa aanan ka taba tegin. Waa 19 iyo 29 iyo toddoba xil sugayaala, ardaa sugayaala, waiting listkay ku jiraan. Hadda samaydaan maqan. Dan Wadaago waxaa ka soo baxay Guyoobe, yaa ku hadhay? Yonis iyo Bahdeelo. Cali Siciid laba ardaa buu noqonaya, Muuse Cabdalle laba ardaa buu noqonaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Xirsi Cismaan baa shan ku socdaa, waa la kala baxaya. Sababta qodobada caadi ma fahmaysaan. Bahaduqsi oo ah reer Iidle iyo Cabdidheere iyo Ciise ayaa Cabdidheere u ardaada gooniya doonaya oo isbixinaya oo banaankaa tegaya, soo socdaa, waa waiting listka. Shirkii ugu dambeeyey ee Daale waxa lagu ansixiyey Bahabar Kaliil. Shirkii ugu dambeeyey Daawud Garxajis waxaa lagu ansixiyey Guyoobe oo ka baxay Dan Wadaago, Ciidagala Galbeed. Qodobka caadi aan idiin fahansiiyo. Haddaba maqlaysaa. Marka toddobadu waa waiting list. Markaan idinku leeyahay waa toddobadii Liibaan, waxay toddobadii Liibaan u yihiin dee caaqilkii baan waktiga ahaa anigu. Maadaamaan caaqilkii ahaa, toddobadaa waa inaan ansixintooda qayb ka qaadano. Way soo socdaan, way isbixinayaan. Hardaa waxa la yidhaha markay reerku bataan la isbixiyaan ee aanay cid kale dulsaar ku noqon karin. Markay yaryaryihiinna waa laysku daraya. Marka isbixintii baa reerkii ardaa ka dhigaysa. War ma isbixin kartaan oo marka magta boqolka iyo howlaha culculus iyo reer ahaan ma isu bixin kartaan baa ardaa lagu noqdaa. Soo hadda maydaan fahmin. Marka waa 19, 29 ansaxa iyo toddobo xil sugayaala, G36. Xalay markaa xil sugayaasha.